Taxanaheena Prison Break Season 5 qaybtiisa sagaalaad. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa intaysan walaalaha guriga imaan. Jacob Sara inta ayuu ku xiray. Ani uguma horeeyey qof CIA ah oo noloshiisa ka qariya qoyskiisa. Waxaan aan samaynayona waddanka ayaan u samaynayaa, ayuu Sara ku dhahaa. Sarana in Abu Ramaal la sii daayo say danta waddanka ugu jirta, ayay ku dhahdaa. Jacobna kuwo hore oo aan waddanka u qabtay ayaa jira, laakiin tan Abu Ramaal dartaa ayaan u sameeyey. Waxaana arkay in Scofield uu kaa daba hari la'yahay. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaaray inaan iska fogeeyo, ayuu ku dhahaa. Sarana Yeman inuu dhinta ugu dirtay soo maahan, ayay ku dhahdaa. Jacobna inaan nolol dhisano oo canuga yarna korino ayaan rabay, ayuu ku dhahaa. Sarana canugaas adi ma dhalin, ayay ku dhahdaa. Jacobna anaa soo koriyey waana jeclahay, ayuu ku dhahaa. Sarana ceeb aad Scofield u qabto ayaad canugayga u afduubatay. Imana jeclidii waxaa ku mashquulsan tahay sidaad ku noqon lahayd ninka ugu caqliga badan, balse markaad Scofield aragtay waxaad garwaaqsatay inuu ka caqli badan yahay, ayay ku dhahdaa. Dilaaga ayaa soo gala, wax walba diyaar waayo, ayuu ku dhahaa. Sara markay dilaaga wax u sheeg maagto, Jacob hala hadlin, ayuu ku dhahaa. Maxaa igu samaynay, ma idile? Sargaalkaagii CIA-da Scofield ma dilin ee Jacob ayaa dilay, ayay dilaaga ku dhahdaa. Jacobna intuu xanaaqo ayuu Sara fiiraa. Afka sharooto ka saar, ayuuna dilaaga ku dhahaa. Sarana haddaad afka iga xirto qof aan wax galabsan ayaa dhimanaya. Sarkaalkaagana Jacob ayaa dilay, ayay dilaaga ku dhahdaa. Jacobna Sara ayuu afka ka xiraa. Dilaaga oo indhaha taagayna wax qaldamaa jiro, ayuu ku dhahaa Jacob. Markay labada walaal imaadeen, Jacob wuxuu Sara ku dhahaa, meeshan 10 daqiiqo kadib waa lagu kala baxaa, laba qof ayaana meydkooda la dhigayaa, wiilkaagana kuma jiro ogow, ayuu ku dhahaa. Kadibna wuu ka tagaa. Waa kan markuu Jacob baxayey Scofieldna arkayey. Jacobna mukulaasha markay maqan tahay duuliyaasha ayaa shaqaysta, ayuu dhahaa. Qaybta horena halkan ayay noo maraysay. Dilaagana dilaayadda ayuu su ku dhahaa. Maxaa inta ka qabanaya markay ku dhahdo aan iska hubino ninka dembiilaha ah, su'aale aan weydiino, ayuu dhahaa dilaaga. Saarana si xarigga iskaga soo fur lahayd ayay ku dadaashaa. Scofieldna canugayga ha iska baxo, ani waxaa rabtaan igu sameeya, ayuu ku dhahaa. Dilaayadana amarkana la siiyey su'aalo weydiin kuma jirin, ayay ku dhahdaa. Saarana gacmaha ayay iska furtaa. Dilaagana haddii Scofield uu sarkaalkeena dilay aan booliiska ku wareejino, ayuu dhahaa. Bizaarana dilaya, ayay dhahdaa dilaayadda. Waan dhuumanaynaana ma soo helayo, anaana ka shaqaynaya midaas, ayuu dhahaa dilaaga. Dilaayadana 21 Void meel looga baxo ma jirto, ayay ku dhahdaa. Dilaaga ayayna toogataa. Scofieldna canugiisa ayuu la ordaa. Albaabka qolka intuu gudaha kaga dhego ayuu ku dhahaa, orod adeerka oo gaari bannaanka la taagan u tag. Dilaayadana xabad ayay albaabka kusoo furtaa. Intaysan Scofield tooganna Saara ayaa dhala madaxa uga dhufataa. Mike-na intuusan Linka gaarin Jacob ayaa dhexda ka qabsadaa. Waa la isdilooyaa, anna waan cabsanooyaa, ayuu dhahaa canuga. Jacobna inay ku dilaan ay u imaadeen, umana ogolaanayo, ayuu Mike ku dhahaa. Isagoo ku diraya Scofield, gaariga ayuuna degdeg ku saaraa. Kuwanna way arkaan inuu Jacob canugooda kaxaystay. Scofield isdeji, ayuu Saara ku dhahaa. Linki ayuuna raadiyaa. Linki oo dhaawacan ayuuna arkaa. Isbitaalka ayana keenaan. Linkina garabkaaga waan noqon waayey, ayuu Scofield ku dhahaa. Scofieldna adi dartaa ayaan guushan ugu dhownahay, ayuu dhahaa. Saarana Scofield ayay kaxaysaa si aan loo qaban. T-Bag iyo Dave way isa soo raaceen. Davena sidii aabbo oo kale wax iigu sheeg, ayuu ku dhahaa. T-Bagna marka hore Scofield aan u geyno caagan dhiigga ku jira, ayuu dhahaa. Warqadanna wuxuu igu soo diray waan ogaanaynaa. Qaab wiilkeena aan dib ugu soo ceshan karno ayaan hayaa, ayuu dhahaa Scofield. Jacob iyo burburintiisana mar hore ayaan qorsheeyey, tan iyo markii uuna kala fogeynayey. Waxaana isla markii u yimaada T-Bag iyo Dave. Jacob maxaa heshay, ayuu kan ku dhahaa. Kanna indhaha gacmihiisa ku sawiran waxyaabo badan ayuu ku qariyey, welina ma ogaan. Sida ugu dhaqsiya badan ayaana kugu soo ogaanaya, ayuu ku dhahaa. Mike maxaa qaldan, ayuu dhahaa. Ninka ila taagnaa boolis ayuu ahaa, wuxuuna ii sheegayay in hooyada Saara ay dhimatay, ayuu ku dhahaa. Si canuga uu isaga aamusiyo ayuuna beenta ugu sheegaa. Meel amni ah oo aysan dadkaas wax kugu gaarsiin karin ayaana ku geynaya, ayuu ku dhahaa. Mike maxay waxay igu dhufan rabaa markuu dhaho maadaama aan ku jeclahay darteed, ani xitaa inay wax gaarsiiyaan ayay rabaan, ayuu dhahaa Jacob. Sabab markuu Mike dhaho, Jacob waxyaabo badan oo aan kaa qariyey ayaa jiro, ayuu ku dhahaa. Scofieldna warqadaas sabab ayaan kuugu soo diray. Bizairan ayaa iga xayiray dadkii aan la xiriiri lahaa, waxaana ku khasbanaaday qof aan necbahay inaan adeegsado, ayuu T-Bag ku dhahaa. T-Bagna warkaaga ii cadday, ayuu ku dhahaa. Scofieldna waxaan rabay inaan naxariis tuso qof aan noloshiisa naxariis soo arkin si uu qof fiican u noqdo, annagana inaan wax noo samaysaa rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dhadhamino xorriyad aynaan mar dhow dareemin. Aniga canugaaga barakaata ayuu nagu haystaa Bizairan, marka waa inaan iska horleexinaa. Hadda ma i fahantay, ayuu ku dhahaa. T-Bagna ujeedkaaga waan fahmay. Si xorriyaddiina aad dib ugu heshaan waxaad iga rabtaan in Bizairan aan idin dilo, ayuu dhahaa. Jacob wuxuu Mike keenay xafiiskiisa. Wax kasta anaa kuu sharxaayo, ballan waaye. Kadibna xafiiska ayuu furaa, gudaha ayuuna u soo geliyaa. Meeshaan cid kuugu soo geli karta ma leh, ayuu ku dhahaa. Dilaayadana markay soo gashay Mike wuu ka naxaa. Jacobna waa caadi. Dilaayadda ayuuna ku dhahaa tus inaad dowladda u shaqayso. Guriga waxay ku samaynaysay in aday kugu difaacaysay, ayuu ku dhahaa. Jacobna ninka ku dil rabay ee aan kaa badbaadinayay waa ninka sheeganaya inuu aabbaha yahay, ayuu ku dhahaa. Waxayna tusaan sawirkiisa markii Colonel Otis lagu eedeynayay. Sanado badan ayaan Maraykanka cadowga ka difaacaynay, ayuu dhahaa Jacob. Midna aamin, aabbaha wuxuu dhintay 7 sano ka hor. Isla markii Scofield ayaa soo waca, sameecadda ayuu u furaa.
Fursaddii ugu dambeysay oo noloshaada aad ku badbaadinaysa ayaan ku siinayaa. Canuga igu soo wareeji ama waxa kugu dhaca ani mas'uul kama noqonayo ayuu ku dhahaa. Jacobna ma ii hanjabay ayuu dhahaa. Haa, haddaadan igu soo wareejin ayuu ku dhahaa. Canugayga kuguma soo wareejinayo ayuu dhahaa Jacob, si Mike uu kalsooni uga helo. Scovilna canugaaga ma aha mana noqon doono ayuu ku dhahaa. Mike aabbahay ka fogow ayuu Scoville ku dhahaa. Jacobna wiil fiican ayaa tahay ayuu ku dhahaa. Scovillna Jacob uu aabbo dhahooya ayuu dhahaa. Sarahna ha u qaban, isagaa maskaxda ka bedelay ayay ku dhahdaa. T-Bagna hadday saas tahay Bizaran in la dilo wuu u qalmaa ee intuu jooga ayuu dhahaa. Davena haddii lagu qabto xabsi soo kuma laabanaysid ayuu T-Bag ku dhahaa. T-Bagna darta ayaa u sameynaya, haddaan isaga dilo adi nadiif ayaad noqonaysaa. Qof aan ahayna saas kuma samayn karo ayuu ku dhahaa. Scovillna cid la qabanaya ma jirto. Waa qorshe aan diyaariyey oo fulin raba ayuu dhahaa. Sara adi Linka ka warhay ayaa lagu dhahaa. Dave iyo T-Bagna way isla shaqaynayaan. Scovillna goonigiisa ayuu u howlgalayaa. Kanna wuxuu Jacob la wadaagaa meeshii u dambeysay ee uu Scoville joogay. Jacobna inuu beerta xayawaanaadka u socdo ayuu fahmaa. Meeshaa gasho iyo waxaa qorsheynaysa anaa soo ogaanaya kuna dilaya ayuu dhahaa Jacob. Scovillna waa kan beerta xayawaanaadka ayuu imaaday. Jacobna wuu ka soo dabagalay. Wuxuuna soo xasuustaa maalinkuu weydiinayay sababta uu beertan ugu soo laalaabto. Kanna wuxuu weli dabagal ku hayaa shabada Scoville. Ereyo qarsoonaa ayaa usoo baxa, meel ayuuna ku qortaa. Jacob iyo dilaayadana si taxadar leh ayay Scoville u raadinayaan. Scovillna intuu beerta ka soo dhexbaxay ayuu aaday dhanka xafiiska Jacob. Jacob iyo dilaayadana weli beerta ayay ka dhex raadinayaan. Kan ayaa soo waca. Qoraalkii qarsoonaa waan ogaaday. Waana oraah Napoleon ah oo dhehaysa ha khashkhashaadin cadowgaaga marka uu qalad samaynayo. Jacobna markaas ayuu baraarugay. Scovillna xafiiskii Jacob ayuu soo hor istaagay. Wuxuuna fur ahaan u adeegsaday shabadda gacmihiisa ku sawiran oo wejiga Jacob u eg. Wayna u shaqaysay, albaabkana wuu u furmay. Jacob ayuuna soo wacaa. Serverkaaga ayaan dul taaganahay. Harddiskigii ee xogta iyo sirta kuugu jirtayna gacanta ayaan ku hayaa. Waxaana awoodaa inaan noloshaada oo dhan ka takhaluso ayuu ku dhahaa. Hambaliyo see meesha ku gashay? Beerta ayaad ii soo dirtay kadibna xafiiskayga aaday miya ayuu dhahaa Jacob. Midda kale ma ilowday wax ka qiimo badan inaan kaa haysto ayuu dhahaa. Scovillna kala bedelasho ayaan ogolahay ayuu ku dhahaa. Wuxuuna ku ballamiyaa meel u eg meeshuu isaga hadda ka hor ku shirqoolay. Sarkaalka CIA da ahaana uu ku dilay. Sara markay isbitaalka imaatay Linki way weysaa. Isagaa baxay, inaan joojinana waan isku daynay balse waan celin weynay ayaa lagu dhahaa. Digtoorkii daaweeyey ayaa la tusaa. Meeshuu aaday makuu sheegay ayay ku dhahdaa. Digtoorkana maya, balse isla meesha aad Link ka keenteen qof kaloo dhaawac ah ayaa ka imaaday ayuu ku dhahaa. Saarana Linka keligiis leen keennay ayay dhahdaa. Linkina waa kan, Abruzi wiilkiisa ayuuna ka soo dabagalay. Lacagta haddii diil rabtay waa lacag sharci darro ah. Taasna deyn ma gasho ayuu ku dhahaa. Haddana waan kala qabnaa. Markuu baskooladu la soo bixi rabayna wuu feeraa. Isla markii boolis ayaa meesha soo gaara. Kuwan ani ma wata ee ka carar ayuu ku dhahaa. Canuga Abruzina sidii maalin hore ayuu u malaynayey. Linkina askar sax waaye baxso ayuu ku dhahaa. Canuga Abruzina talaa ku caddaatay, sidii aabihiisa oo kale ayuuna xabsi u geli doonaa. Dilaaga oo nolosha Scoville u doodayeyna inta ayaa lagu daaweynayaa. Saarana caawina kaa rabaa, wiilkayga intee ka helaa ayay ku dhahdaa. Buug iyo qalin ayuu u tilmaamaa, wuxuuna ugu qoraa dila Jacob. Saarana se wiilkayga ku helaa waxle ii sheeg ayay ku dhahdaa. Meeshay ka heli karto intuu u qoro ayuu dhintaa dilaaga. T-Bag iyo canugiisa waa kuwan. Dave T-Bag ma dhalin, balse waa khayaano uu Scoville u degay. DNA been ah ayuu u sameeyey. T-Bag ayuuna u sheegay inuu hayo canug ku DNA ah. Muhiimadda Scoville uu sidaas u sameeyeyna waa inuu T-Bag qalbi jilicsado. Kadibna dilka Jacob uu u adeegsado. T-Bagna wuxuu Dave ku dhahaa, qalad ha iga fahmin, ani dilaa ma ihi, Jacob bes kaa horleexinaa. Idinka xataa markhaatiya ka tihiin in T-Bag uusan dilaa ahayn. Kan ayay u imaadaan, labaduu Scoville sheegaya maa tihiin ayuu ku dhahaa. Haa markay dhahaanna, adna xabsi muu kaa soo saaray ayuu T-Bag ku dhahaa. T-Bagna hadda maya, balse abaal ayuu igu leeyahay ayuu dhahaa. Kan naftirkiisa Scoville ayaa xabsi ka soo saaray, sidaas ayuuna u caawinayaa. Sara iyo Scoville waxaa u imaaday T-Bag iyo Dave. Davena Scoville ayuu uga mahadceliyaa sidii uu usoo garabsiiyey. Qoys ayaad ii samaysay waana ku mahadsan tahay ayuu ku dhahaa. Linkina wuu iskeenayna keena ayuu ku dhahaa. Kanna Mike wuxuu taabtaba wuu u diidaa. Mikena daaqadda ayuu iska soo istaagaa. Jacob meeshii ballanka ahayd wuu imaaday. Scovillna aaway canugayga ayuu ku dhahaa. Kama jawaabi karo markuu ku dhaho. Scoville ha iloobin inaan sirahaaga hayo ayuu ku dhahaa. Jacobna hay'ad kasta oo amni ah oo dunidan ku taala adiga ayay ku raadsanaysaa ayuu dhahaa. Scovillna haddii la xiro sirtaada si otomaatig ah ayaa loo sii deynayaa. Wax walboo samaysayna bannaanka ay imaanayaan ayuu ku dhahaa. Jacobna waxweyn ma aha, sirtoo dhan aan burburina ayuu dhahaa. Isla markii baskoolada ayuu la soo baxaa Scofield. Dilaayadda ayaa iyadana dhankeeda ka soo gasha. Hubka ayuuna ku wareejiyaa. Isla waqtigaasna Dave ayaa soo gala. Jacobna maanta oo dhan saan waan u ciyaari karnaa ayuu dhahaa. Dilaayadana isla markii Dave ayay gacanta ka toogataa. T-Bagna ka istaag ayaa lagu dhahaa. Meesha FBI ayaa imaatay. Jacob ayaana dhahaa kuuma sheegine FBI ayaan wacay. Waxaana u sheegay in Colonel Otis uu inta ku sugan yahay. Mike wuxuu daaqada ka arkaa hooyadiisa Sara oo way dhimatay lagu dhahay. Aamus ayay ku dhahdaa. Inuu inta joogana dilaaga ayaa warqadda ugu qoray.
Ciidanka FBI-na waxay soo galeen meesha isku haysteen Jacob iyo Scofield. Jacobna wuxuu ku qayliyaa, waqti badan ma harin, sirteyda isii ama waan idin wada tooganayaa. Davidna madaxii ayaa ku kacay dilaayadda ayuuna ku dhahaa, hubka iska dhiga, iska bax intaanan ku dilin, hal sikin ayaa igu filane. Jacobna hadduu dhaqaaqo toogo ayuu ku dhahaa. Scovillna ha samayn, dagaalkan anugu quseeyaa ha ku dhiman ayuu Dave ku dhahaa. Davena dagaalkan waa keena, Jacobna amba dhibane ayaan u ahay ayuu dhahaa. Scovillna qorsheyga inay wax kusoo gaaraan kuma jirta ee joog ayuu ku dhahaa. Dilaayaddana isku day ayay ku dhahdaa. Davena intuu naagta ku boodo ayuu baskoolada kula dhegaa, balse Jacob ayaa toogtaa. T-Bagna intuu qayliyo ayuu usoo ordaa. Scovillna maxaa ku helay, tan qorsheena kuma jirin ayuu ku dhahaa. Jacob sirteeda isii ayuu ku qayliyaa. Scovillna isoo raac ayuu ku dhahaa. T-Bagna maskax dheel ayuu Scoville ku dhahaa. Jacobna T-Bag hadduu isna iswaalo toogo ayuu ku dhahaa. T-Bagna dilaayadda intuu ku boodo ayuu qoorta ka jebiyaa. FBI ayaana ku imaataa. Canugiisa Davena wuu dhintay. Isagana isdhiib ayaa lagu dhahaa waana la xiraa. Sara waxay raadisaa qolka uu wiilkeeda ku jiro. Kan ayaa ku imaada, baskoolad ayuu ku qabtaa. Isna Link ayaa intuu soo jeediyo feer ku dhuftaa. Mike-na waa kan wuu soo baxay. Scovillna inta ayuu Jacob keenay. Markii la soo wacayna Jacob ayaa qabta moobilka. Sara ayay ahayd, canugeena waan helnay ayay ku dhahdaa. Waa war kuu fiicane, hadda sirteeda igu soo wareeji ayuu ku dhahaa. Ciidanka way soo dhowaadeen. Scovillna intuu ordo ayuu jaakadkii iska bixiyaa. Mid madow ayuuna gashtaa. Jacobna xabad ayuu ku ridaa, balse xabaddaas Jacob ayaa ku dhib qabaa. Meeshuu joogo markuu arko ayuu soo xasuustaa siduu isaga Scofield u shirqoolay, in isagana maanta uu u shirqoolan yahay. Scovillna wuu isgediyaa. Isla dhismihiiya ayuu dhahaa Jacob. Kan ayaana ka shaqaysiiyey inuu u ekeysiiyo meeshii sarkaalka CIA da ahaa lagu dilayey. Kaamirad ayaa diyaarsatay. Jaakadii sarkaalka oo kalena waad ii xiratay. Sawiro caddeyn ahna waad iga qaadatay ayuu dhahaa Jacob. Hubka waxaad sida fudud iigu wareejisayna dhiiqadan ayaad ila rabtay miya ayuu ku dhahaa. Sidii aan filayay waad ka caqli badan tahay ayuu ku dhahaa. Isla shirqoolkii aan ku degay ayaa adna qaybtii dhinneed iga qabsatay. Dhib ma leh, ciidanka hadda way ku qabanayaan. Waxaanaad hadda inta ku samaysayna way arkayaan ayuu dhahaa Jacob. Scovillna hadday sii yaalaan ha arkaan ayuu dhahaa. Horey ayuuna uga soo taxadiray. Meesha ay ku jiraan waa container gaari saaran. Gaarigana waa la dhaqaajiyaa. Jacobna gaariga ayuu Scofield kala soo degay, kadibna garaacis ayuu ku bilaabay. Dagaal toos ayaa dhex mara. Scovillna si la yaqaano ayuu Jacob u garaacaa. 7 sano ciilkooda iga qabo ayuuna ku dhahaa. Wejiga ayuuna ka feeraa. Ciidanka ayaa ku imaada. Jacobna Caniel Otis waaye ayuu ku qayliyaa. Scofield waa kan waa la soo xiray. Jacobna waqti fiican ay iga soo gaarteen, wuu idili lahaa ayuu ku dhahaa. Kuwan markay fasaxeenna kuwan kale ayaa ku dhega. Xarig ayaa tahay, waxaana lagu haystaa dilka aad u geysatay sarkaalkii CIA da ahaa ayaa lagu dhahaa. Caddaynta dhiiggiisa ayaana xafiiskaaga laga soo helay. Xafiiskaasna qof aadi ahayn ma furi karin. Scofield ayaana dhiigga meesha geeyey, kadibna meelaha dhan marmariyey. Jacobna se ku dhacday ayuu dhahaa. Scofield ayuuna soo fiiriyaa waana la xiraa. Scovillna waa la wareystaa maadaama uu goobjoog u ahaa maalinkii uu Jacob dilayay sarkaalka. Markii uu dilay meydka soo jiid ayuu ugu dhahay si uu ugu rakaateeyo. Sarkaalkanna dhiigga xafiiska aan ku aragnay adiga ayaa sameeyey, maadaama uu isagaba ku shirqoolay soo maahan ayuu ku dhahaa. Scovillna haa ayuu dhahaa. Kanna waxaan ahay ninka CIA da hadda haysta ayuu dhahaa. Scovillna waan ogahay, waana sababta aan caddaynta emailkaaga ugu soo diray ayuu ku dhahaa. Marka anima i shirqoole markuu dhaho, Scofield maxaan kuu shirqoola ayuu ku dhahaa. Caddaymahan iyo dhiigagan aad samaysay inaad dhib ku geli kartid soo ma ogid ayuu ku dhahaa. Scovillna Poseidon ama Jacob sarkaalkiina ayuu dilay, kansar maamulkiina sanado badan ku dhex jira ayuuna ahaa ayuu ku qayliyaa. Markuu xanaaqana isdeji ayaa lagu dhahaa. Kanna walaalka ayaa noo soo gacangeliyey. Waana ninkii ka dambeeyey in 21 Void ay ku rakaateeyaan. Qofkii aad ahaydna isaga ayaa beddelay. Xog qaldan ayuuna internetka kuu geliyey oo Caniel Otis ayuu kuu bixiyey ayaa lagu dhahaa. Maanta laga bilaabana xur ayaa tahay adoo Scofield ah ayaa lagu dhahaa. Scovillna ma dareemi kartaa inta sane ee aan sugayay in qof saas igu dhaho ayuu dhahaa. Markuu istaagayna qorshahagan tirabeelka ah iyo maskaxdaada sare ee aad soo bandhigtay darteed waa nagu soo biiri kartaa ayaa lagu dhahaa. Scovillna shaqadoon ma ahi ayuu ku dhahaa. Shiba, Sara iyo Mike way isla fadhiyaan, labada walaalna way ka dambeeyaan. Waa mucjiso inaan mar kale nool nahay anagoo orod nagu jirin ayuu dhahaa Scofield. Jacob waxaa lagu xiray xabsigii ugu horreeyey ee uu taxanaha kasoo bilowday ee Fox River, waxaana qol kale la dejiyey nin uusan jeclaysan lahayn. Waana T-Bag. Wuu ka naxaa T-Bagna ciiji ayuu ku qabtaa. Waxaan season dhammayno oo season kale aan uga gudubnaba, maanta waxaan si toos ah usoo gabagabeynay taxanaha Prison Break, kaas oo noqday taxane aad loo jeclaystay, dad badanna iska kaaya baray. Wuxuuna ahaa taxane muujinaya muhiimadda iswalaalaysiga iyo in qorshahaada aadan soo bandhigin ilaa aad ka gaarayso waqtiga fulinta. Maalin kalena igama maqlaysaan hordhicii ahaa taxanaheena Prison Break season hebel qaybtiisa heblaad. Waxaana noo bedeli doono taxane kale oo sidan u xiiso badan. Waxaana inta uga mahadcelinayaa asxaabtii ila socotay ee maalin walba muuqaalka iga sugaysay, markay daawadaana laagareen jiray, kadibna aragtidooda commentiga iigu reebi jiray, iyadoo commentiya kaftan ahna aysan ka marnayn, kuwaas oo aan magacyadooda dadka kale ka dhex bartay.
Taxanahanna waxaa inoo bedeli doona mid kale oo xiisihiisa wata. Marba haddaad inta soo gaartay, waxay ka dhigan tahay inaad si dhammaystiran usoo daawatay taxanaha aan maanta gabagabeynayno ee Prison Break. Waxaan rabaa marka maanta in commentiga aad uga soo jawaabto su'aalahan: maxaa kaaga baxay taxanahan? Ma kula tahay inaan usoo gudbiyey sidii ugu macquulsanayd? Haddii taxanahan oo dhammaystiran uu ku dhaafay ood u baahan tahay, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Season walba playlist u gaar ah ayaan ku diyaariyey, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Si taxanayaasha soo socda aysan ku dhaafin, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.